أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليون gurigaygii fadhiya barwaaqo. Alla maxaan barwaaqo ku jiraa! Casarkii hilib inta googoosatid oo shiilatid oo shaah u karsatid, yaa wax ka macaan oo ka wanaagsan lama arko. Horta waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa, qofkii channelkayga daawado, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo horta barwaaqadaanaan ku jiro. Intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u saa-idiyo. Walaalayaalo, waxaan arkay naag weyn oo doqona, naag weyn oo doqona oo iska dhigaysa inay aniga ii naxayso, aniga inay ii naxayso bay iska dhigaysaa. Wiilkaygana waa habaaraysaa, haa, anigana waa igu dacdacsanaysaa. Horta hore waa doqon. Viewga iga galay kolle waa ogahay, viewga iga galay reerahaas reer adeerkay ah ee weliba kuwa boqortooyada Ismaan Maxamuudka. Horta naaga ma leh, naagahooda raggoodaa ka wanaagsan, nimankooda niman wanaagsan wey, laakiin horta naagahooda waa doqomo, waa doqomo buurbuuran oo baraha bulshada iska soo galay. Allaa adiga iyo wardkaaba ku yaal ganac weyn. Barbar waxay leedahay dhegaysta, waxay leedahay doqontu, waxay leedahay dhegaysta.
Wallaahi bilaahi, shalay toole waa carooday, xalay waa soo geli kari waayay, time ma haynin. Xil dambaan imi, halkaasaan ku daawanaysaa. Laakiin wiilkaygibaa saa sameey, wiilkaygibaa mingiskayga, wiilkaygibaan ka yeelay, hadhowna wiilkiibaa idilaya. Waa wadkeed korsatay, waa kaa yeertay. Kaasi wiil ma ahana, waa cadow weeye. Nacab buu ahaa, haddana cadow buu isu bedelay, sababtoo ah mar hadduu dil yimi, waa ku dilayaa hadday timi, khalaas, sala Allahu wabaarik. Ragguna maba naxaanba meesha naxitaanka maleh. Raggu naxariista dumarka ku jirtoo kale maleh. Gabdhuhu si kastay u xumaato, lagaba yaaba inay waa ku dilaya, naftan kaa qaadaya ku dhahdo, laakiin raggu waxa weeye marmar bahalaha waa ka liita.
Doqontu horta hore waxay kala falanqaynayso waa naag iyo wiilkeed, naag iyo wiilkeed bay kala falanqaynaysaa. Horta wiilkayga haddaan mingis ka tumo iyo haddaan ruuxaan ka tumo iyo haddaan wadaado ka cuudiyo, horta anaa dhalay. Intaba anaad iga aragtay inaan intaba sameeyo. Beesada looga sameeyeyna adiga lagaama keenin, naagta dhashayna ma tihid. Hadduu idilana Ilaahay iguma sababee, wiilkayga hadduu idilana caafimaad igumuu dilin ee waa xanuun wuxuu igu dilay. Kowdheh, hadduu idaayana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga badbaadiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa doqoney, dad isdhalay dhexdooda lama galo. Adigu horta wiil ma lihid miya? Horta carruur ma dhasha doqontaani? Horta carruur ma dhasha? Haddayse carruur dhashay, horta wiilal ma dhasha? Ha dhasheesoo qurbaha ma joogto abaaya? Dalkiina waa tegey, dibaddana waa tegey, guri walbana way ka shidan taha. Wiilkaygaa kuu soo haray nacasey. Dee wiilku inuu Isaaq yahay waa ogaha, laakiin yaa dhalay? Anaa dhalay. Aniga oo kula majeerteena baa horta wiilka dhalay. Doqonay, habaryar baadna u tahay doqonay. Haa, waxay tiri ragga mideeda kale wiilkayga dee nin ma ahan weyn, nin adiga kula egoo adiga ku guursanaya doqonay ma ahan. Haddaad ragga ciil u qabtidna, dee wiilkaygu ragga aad ciilka u qabtid dee muu ahan, waa wiil dhalinyaro ah. Wiilkaygu dee raggii aad caysanayseen dee wiilashu ma ahan. Wiilashu waa kuwii raggaan ka cabaadayna inaga dhaleen oo inooga tageen weeye. Yaa wiilasha anagu ma caysano, ma fahantay? Ragga iyo wiilasha hala kala saaro. Yaa wiilasha iyo ragga hala kala saaro. Naagaha waxaa isaga darmaday dee wiilashii iyo nimankii baa isaga darsamay. Nimanka aad cayrsanaysaan iyo wiilasheenna kala saara. Ninka waaweyn oo innaga ina leegleeg haddaad ka eed sheeganaysaan, wiilashay naga dhaleen ha caysanina, ka xishooda, koos ayaguba aabbayaashood wanaag kuma qabaan. Hadday wanaag ku qabaan, Dee waa ila caawin lahaa ninkii dhalay. Horta naagtaas waa Cismaan Maxamuud, saan u malaynayo. Kolla waa reer Qardhood. Doqontan ganaca weyne, xeebaha aad soo gashayna xeebo la galo ma ahan. Xeebihii MMS baad soo gasha, dhaaqa yahay, ya dhaaqa yahay. Xeebihii kuwiinka dahab baad soo gasha. Wiilka Maama Malyuunna naagtii dhashoo af dheer oo idab daran, thank you, oo idab daran oo afka ku bartay oo inaad hadashay baraha bulshadaba ku keentay, inaad wiilkeedii isku soo taagtid aa keenta. Nacas yahay, baaliya xuntaaye, doqontaahe, afkeedii iyo gacanteedii kala celin weyda ee baruurta badan ee bajaqa ah. Si xun baad wax u raadisay. MMS wiilkeeda nayaahe inuu Isaaq yahay dee waan ogahay. Wiilka anaana ku dhalay, aabihiisna isagoo Isaaqan guursaday. Laakiin wiilka waxaan kaa dhamiyey qabyaalad baan kaa dhamiyey, qabyaalad baan kaa dhadhamiyey. Laakiin waa doqomaha haddii qabyaaladu gashaa. Wiilaad habreer u tahay inaad qabyaalad ku elaysid way dhacdaa, sama way dhacdaa dheh, ilaanaa ku baray. Maanta waxaan u hadlayaa waxaa weeya naagtaas. Waxaan arkay naago fara badan oo wiilkayga habaara, oo wiilkayga habaara, oo anigana ehel iskalkay dhigaan arka. Cuqdiin iyo cawradiin baa idi iri, cuqdiin iyo cawradiin baa idi iri. Naag wiilkaaga habaaraysa ayaa aniga ma jacayl baad ii haysaan? Aniga ma jacayl baad ii haysaa? Naagta wiilkayga habaarta aniga ma jacayl ba ii haysaa bay kula taha? No, ha hayga kahanina wiilka, wiilka hayga kahanina. Wiilkaygu waa xanuunsanaa, wuuna ii caafimaadayaa. Laakiin kuwa aad dhasheen maya, anigu hadday dhibaata ku dhacdo ya dee anigu adigana inaan ku jeclaado, kaad dhashayna aan la ciloobo ma suurtoobayso. Marka adeerayaal, naagaha Soomaaliyeedow, naaga badan baa arka ha habaar qabihii ha kiisa. Markaad wiilkayga caayaysaan ama habaaraysaan, dee aniga jacayl iima haysaan. Naagtaa xuntaabaan maanta aada uga caraysnaa oo doqonta ah ee qalbiga weyn leh ee qabyaaladda ka badatay ee wiilkan yarka ay habrarta u tahay qabiilka ka urinaysa. Horeyna ha loo socdo. Hilibkaas iyo barwaaqadaas Makiina Road aan ku cunaayana Allaha ii calfo, intaan haysanna Allaha siiyo. Yaa taan shiilo oo hagaajiyo inaan subaxii koobkayga shaaho kulul iyo hilibkaa yarkaa dhac isku siiyaan rabaa. Naagtii u baahan qabow iyo vacation iyo inaad ii timaadaanna, tiidii caqli leh. Doqomada anigu ma soo dhaweynayo, xabad weyn oo kale ma soo dhaweynayo, laakiin dumarkii caqli lehoo ijecel oo cunuga iigu soo ducayso oo rabta inay kolle Maamulyin maxaan gurigaada ka doonaynaa? Ilaah Maamulyin anaa u tegin. Maxaa Maamulyin marka hore kasoo doonaysaa? Haddaad Ilaah Maamulyin ha u tegin haddaabad leedahay, maxaabad ii daawataaba? Ma iska carirti? Marka waxaa idiin sheegayaa, inta wanaagga jecel, inta caqliga leh, inta wanaagsan, inta Ilaahay caqliga siiyey, channelkayga subscribe-kiiyo thumbs-upka ii saarta, ii share garaysa, i daawata, soo dhawaada. Maamalyuun raaxadaasay ku jirtaa. Haa, doqonna lama hadlo, fariidahan la hadlaa anugu. Naagaha caqliga leh oo caqliga u saaxiibkaa baan la hadlaa. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.